Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Inta aanan papers-ka top 5 league dabcan guda gelin, dhankaas iyo Turkish Super League, xalay waxaa la ciyaaray kulan classic match u dhexeeya Fenerbahce iyo sidoo kale Besiktas. Sida caadiga labadan kooxood marka iska hor imaadaan kulankooda waa waali, laba kooxood derby match ciyaaran, xasaasiyad ka dhexeys, aada isku neceb. Haddana ciwaanada waxaa horyaalka Turkish Super League sare usii qaaday Jose Mourinho oo kooxda Fenerbahce tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan hogaaminaya, iyo sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer oo dhawaan la wariyay kooxda Fenerbahce ayraadii kooxda Besiktas. Ugu dambeyntii Jose iyo kooxdiisa waxaa ku dhacay niyad jab aan caadi ahayn. Horyaalkii rajo kasta ka qabay meesha lagu soo iliyay, garoonkooda lagu dilay. Besiktas 1-0 ku badisay. Waxay ka dhigan tahay Galatasaray haatan horyaalka toddobaadka dambe u dabaaldegi karaan. Afar kulan harsan, sideed dhibcoodna Jose Mourinho kooxdiisa waa laga sareeyaa. Sidaa darteed marka Fenerbahce khalaas, horyaalka waa kaga dhamaatay. Jose Mourinho, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta markay soo ilaad kadib wuxuu u hambaliyay Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu dhahaa macalin fiican waayo arag eh. Wuxuu dhahay tale igama baahno, hore Manchester United usoo hogaamiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay hadda anuu iga badiyey. Waxaa kaloo cajiib eh muddada kooban oo dabcan uu joogo Ole Gunnar Solskjaer kooxda Besiktas, Fenerbahcena wuxuu garaacay, Fenerbahcena wuu garaacay, Galatasarayna wuu garaacay. Sidoo kale tan wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyay waxaa le muddo laga joogo 22 sano ama tan iyo 2003-dii ilaa ay hadda waxaa le u suura gasho in uu garoonka Fenerbahce inta booqdo kusoo badiyay Besiktas hogaaminaya. Hal tababare oo Romaniana sidaas sameeyey. Haddana tababaraha labaad waxaa noqday saaxiib Lucescu, tababarihii hore Inter Milan ayaa hadda ka hor sameeyey asigoo Besiktas watuu Fenerbahce ka badiyey. Haddana waxaa sameeyey Ole Gunnar Solskjaer. Muddada gaaban ee uu joogay kooxda Besiktas wax badan uu ka bedelay Solskjaer. Waxaa le marka haddii bilowga xilli ciyaareedkan uu joogi lahay, Besiktas wuxuu kusoo celinaa awoodii ay lahaan lahayd tartanka horyaalkan, wuxuu la geli lahaa sida muuqata Fenerbahce iyo Galatasaray. Daawadayaal, Jose Mourinho waa laga warqabaa iyo Ole Gunnar Solskjaer 5 sano Manchester United ku qaateen dhanka macalinimada. Jose horeeye, kadib waxaa kala wareegay Ole Gunnar Solskjaer. Marka waxaa le Ole ugu dambeyntii maqaamka uu mudnaa ee creditku helaa, marba haddii gudaha Turkishka uu kala kiciyey, Fenerbahcena uu ka badiyey, horyaalkiina uu ka lugooyey, Galatasarayna si indirect ugu mahad celiyay, maadaama hadda horyaal Galatasaray almost ay u baahan tahay guul toddobaadka dambe iyo Fenerbahce in lagu dhigay afar kulan iyo sideed dhibcood. Jose waa quustay marka horyaalka xalay garoonkiisa toos lagu quusiyey, 1-0 looga badiyey. Markaana usoo laabna back to European papers-ka, ciwaanada markii aan soo qaadana gudaha Spain aan ka bilaabana. Real Madrid waxay leeyihiin Clasicoda diyaara unahay, ma quusanayna. Ancelotti dardaaranka ciyaartooydiisa uu sii way qaateen, pressure kastoo saarnaay. Kulankii Celta Vigo way jawaab celiyeen, sababta hor Real Madrid waxay u jawaabeen Barcelona oo sabdigii kooxda Real Valladolid si dhib badan kaga badiyeen 2-1, oo Barca gool lagama laba gool ku badan. Realne waxay sameeyeen 3-0 geen kooxda Celta Vigo, way iska beeshaan, laakiin markii dambe lagu soo laabtay ciyaarta 3-2 kusoo ilaatay. 11-ka bisha May toddobaadka dambe ayaa toos loo kala bixi doonaa. Farqigii labada kooxood u dhexeeya waa afar dhibcood, afar kulan harsan. Haddii Real la dil next week oo El Clasico Barcelona guuldaro kala kulmaan, horyaalka way ka quusan doonaan, laakiin haddii ay badiyaan sheekada waxay noqon doontaa game on, loolanka mid xiiso badan ayuu noqon doonaa. Aan soo qaadana marka jaraa'idada Isbaanishka, gaar ahaan kuwa Katalanka, kuwa kasoo baxa Madrid, iyo sida uu ammaanaa wiilka Turkishka ee dahabiga Arda Guler iyo guusha Real Madrid ee gaartay xilli ciyaareedkan bandhigeeda oo qeybaha dambe hadda sare usoo qaadaysa. Afar kulan oo isku xigta haatan horyaalka badiyaan. Ancelotti wuxuu ammaanay wiilka lagu magacaabo Arda Guler. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa isbuuca dambena shaxda kuwaad inuu soo geli doono. Kylian Mbappe oo laba gool ku tuurtana asigana wuxuu leeyahay diyaaraan u nahay El Clasico. Saa darteed wuxuu leeyahay Mbappe ma quusan doono ilaa ay maalinka ugu dambeeya. Shabakada caanka AS ayagana waxay leeyihiin Real Madrid xilligii loo baahnaa ayay soo kaceen ka dhawaaj horyaalka xiiso gooni u yeeleen. Haddii aysan ahaan lahayn waxaa la Ancelotti xidigiisana Barcelona xilli hore dabaaldegi lahayn. Barcelona waa ka warqabnaa, 15 kulan ugu dambeysay waa unbeaten, halka koox kaliya ka daba rafanaysa waa Real Madrid. Realna waxaa le hadda wax kale u hara ma laha, maadaama Champions League laga reebo, Copa del Rey laga qaaday, koobkan kaliya eeganaya. Mbappe oo 24 gool shabaqa gaarsiin wuxuu haystaa chance kasta uu ku qaadi karo gool dhalinta La Liga Spain, sababta wuxuu ka faa'iidaystay dhaawacyada baryahan galay ninkii odaga ahay Lewandowski. Inkastoo haatan, daawadayaal, Lewa uu soo kabanayo, kulanka Inter Milan ciyaari karo toddobaadka dambe uu soo laabanayo, haddana markii la fiirsho horyaalka Spain xiisaha uu leeyahay waxay tahay haatan Kylian Mbappe shakhsiyadiisa sare u qaaday, wuxuuna leeyahay 24 gool, hal gool wuxuu ka hooseeya Robert Lewandowski oo 25 gool. Marka Mbappe wuxuu taagay ama horyaalkan qaada haddaan waayane gool dhalintan qaada, wuxuu leeyahay wax la'aan iguma dhici doonto. Ciyaaryahankan 35% goolasha Real Madrid asiga iskale, maadaama 69 gool Madrid ee shabaqa gaarsiiyay. Marka Mbappe is back, wuu soo laabtay, Arda Gülerna kama liito. Jaraa'idada kasoo baxa Madrid maanta labadan xidig ay ammaanayaan iyo sida ay kooxda garbaha ugu wadaan. Markaana soo qaadano papers-ka dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, waxaa saaran hubka qarsoon ee Barcelona oo soo laabtay. Cid kalena ma ahane, waa Robert Lewandowski oo kulanka Talaadada diyaar u ah. Ciyaaryahankan Boolishka hadduu imaadana waxay kaga dhigan tahay Barcelona dhamaystirkooda dabcan kamil waa 100%. Garoonka San Siro ee booqanayaan guulay u baahan yihiin. Toddobaadka hore 3-3 lagu galay garoonka Barcelona. Marka Lewa is back, wuu soo laabtay, asigana dabcan hogaaminta dhanka weerarka qaadan doono. Sidoo kaleeta shabakada canka Mundo Deportivo waxay leeyihiin garsooraha canka ee Boolishka Marciniak.
Ayaa kulankan qaban doono Marciniak, kaasoo lagu xasuusto koobkii adduunka inuu qabtay Argentina u dhexeeyay dabcan Faransiiska, ciyaartii waalida aheyd, kulmo badan oo caan ugu qabtay. Marka Marciniak ayaa garsoor noqon doona kulankan adag. Sidoo kale shabakada canka Sport ayagan waa lamid, waxay soo qaateen Lewandowski oo ay dhaheen ciyaarta Inter Milan weeraryahankan diyaar u yahay, safarka San Siro Milan lagu aaday kama hari doono, shaxda koowaadna wuu soo geli doonaa. Marka Polishkan oo soo laabto waxay ka dhigantahay dhamaystirka Barcelona 100% wuu soo laaban doonaa, inkastoo xitaa aan la dhaysan karin ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez sida uu ciyaaray iyo sidoo kale dabcan Torreska, ninka lagu magacaabo Ferran Torres, goolaliyaasha u yihiin. Haddana waxaa le Lewandowski ka miisaan badan dhanka finishingka xilligii loo baana ayuuna kooxda kusoo laaban doonaa hadduu Alla idmo Talaada. Marka Lewa kooxdan hogaamin doono. Markaan soo qaadano paperiska gudaha Ingiriiska, ciwaanada ku xadhan: Cole Palmer xilligii loo baahnay oo soo laabtay. Ciyaaryahankan Chelsea wuxuu ka caawiyay Liverpool inay kala diraan, foomkiisu soo ceshtay, saddex goolada Chelsea ku badiyeen dhamaadkii ciyaarta, goolkulaashaba kuubsaday. Hadda Palmer wuxuu soo iliyay 18 kun dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaarin. Ciyaaryahankan kuwa baraha bulshada wax ku qoraa ama dadka social media isticmaala uu iska dhiciyo, wuxuu waxaa tihiin doqomo aan ka nasan karin. Haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaarno inaan ku dhamaysano ee top fourka. Sida hadda muuqata Chelsea dabcooda aad u sarreeya, inkastoo saddex kulan adag u dhimay Nottingham Forest, Newcastle iyo Man United. Haddana waxaas uma jeeda Palmer, wuxuu u jeedaa kaliya kooxdiisa isla qabsatay, sabab ay kaga hari karta inaysan jirin marka la fiirsho afarta sare. Marka maanta paperiska Blues iskale oo shala dileen kooxda Liverpool, naadiga horyaal ku guuleysteen oo loo sacabatume, kadibna dhibcihii laga qaatay. Sidoo kaleetana problemka Manchester United xadku ka baxay sida papers ku xadhan. Ruben Amorim waxaa la daawadayaal kooxdiisa haddii ay qaadi waayaan tartanka Europa League, macalinkan shaqadiisa xitaa halis ay geli kartaa, sababtoo toddobaad kasta markuu horyaalka ciyaaro guuldarooyin xanuun badana ku dhacaya. Marka paperiska maanta Chelsea iskale iyo baashaalka ay sameeyeen. Qodobada gossip markii aan firno, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaysa Manchester United oo baadi goob ugu jiraan Bryan Mbeumo ama Mbeumo, 25 jirkan Cameroonska Brentford u ciyaaray, xilli ciyaareed qurux badan uu qaadana. Waxaa dul taala 60 milyan oo pound. United waa inay ka dulqaadaan Arsenal iyo Liverpool iyo Newcastle, Spurs oo kulli baadigoob xidigan ugu jiraan. Brentfordna warkooda waa cadiya, 60 milyan oo pound kooxdii bixisaa Mbeumo laga iibin doonaa sida Telegraph ee daabaceysa. Dhinaca kale Arsenal waxay ku darsadeen liiska ciyaartooyda ee doona ciyaaraanka lagu magaca Rodrygo Goes oo Real Madrid u ciyaara, ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado 24 jirkan, walow Man City, Liverpool ay ku haystaan sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Realna Rodrygo ma celinayso, 90 milyan oo euro ayay duldhigan. Dhinaca kale kooxda Man City ayaa qorsheynaysa xilli hore heshiis inay la gaaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White oo 25 jira, kaasoo Nottingham Forest u ciyaaro, season qurux badanna qaadanaya sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Qodobada kalkoon waxaa qeybka kooxaha Arsenal iyo Aston Villa, labadaba waxay ilgaara ku hayaan Dusan Vlahovic oo 25 jira, kaasoo Juventus ka tagay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Juvena waxay duldhigeen weeraryahankan Serbianka 42 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Everton waxay diyaar u tahay inay Man United ka dulqaado weeraryahanka lagu magacaabo Liam Delap oo 22 jir Ipswich Town ka tirsan. Wiilkan Ingiriiskan waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo pound sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay diyaarinaysaa dalab rasmi oo u gudbiya naadiga Barcelona oo ku aadan Ronald Araujo, 26 jiro daafaca ka ciyaaro. Waa haddii ay Manchester United usoo baxaan Champions League ama Europa League qaadaan, Araujo ayay dalban doonaa sida Football 365 ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United oo dhowaan kusoo laabteen Premier Leaguena waxay doonteen Algeria airada Argentineska difaaca kaga ciyaara kooxda Marseille ee lagu magacaabo Leonardo Beraldo oo 26 jira, kaasoo kamid ah ciyaartooy Leeds United si gaar u calaamaysteen xagaag inay soo qaataan sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid saraakiil ka socdan ayaa daawadeen kulankii toddobaadkan u dhexeeyey Arsenal iyo Bournemouth oo Bournemouth 2 gool 1 ay ku badiyeen garoonka Arsenal lagu ciyaaray. Saraakiisha Madrid waxay qiimeynayaan saddex ciyaartooy, laba kamid a Bournemouth ka tirsan yihiin, waa Dean Huijsen oo 20 jir oo difaaca ka dhila dhexe iyo Milos Kerkez oo 21 jir oo garabka bidix ee difaaca ka ciyaaro. Iyo sidoo kale waxay Madrid qiimeynayeen William Saliba 24 jir oo asigana difaaca dhexe kaga ciyaaro kooxda Arsenal. Saddexdan ciyaartooy ee Madrid dooneysaa sida shabakadaha TBR Football iyo L'Equipe ee daawacayaan. Dhinaca kaletana West Brom waxay dooneysaa inay tababaro toosa ka dhigtaan macalinka lagu magacaabo Ryan Mason oo 33 jira, kaasoo Spurs dabcan dhalinyarada hogaamiyo, ayaa rabaan tababaro kuwaad inay ka dhigtaan sida The Sun ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina tababaraha lagu magacaabo Marco Silva, 47 jir oo kooxda Fulham hogaamiyo, Bortuqiiskan wuxuu diyaar u yahay qabashada kooxda Spurs, waa haddii macalinka Australianka Ange Postecoglou, 59 jir, shaqada kooxda uu ka taga ama laga racdeeyo sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska ugu waaweyn maanta soo qaadanayna. Bal aan tagno Talyaaniga. Maanta Isniina jaraa'idadu waxay hadalhayaan loolanka kaalinta afraad siduu waali u noqday. Laba Roma, labada koox Roma ka dhisan waa AS Roma, AS Lazio, Juventus iyo Bologna. Afartan kooxood waxaa ka dhexeey hal position oo kaalinta afraad, farqiga u dhexeeyana waa hal dhibic. Weliba natiijada waxay sii qasmatay markii daawadayaal kooxaha Juventus iyo Bologna 1-1 kula tageen xalay.
Thuram waxaa isku jabeen Freuler. Marka horyaalka meesha ugu xasaasinan ayuu maraa. Aan eegna marka waxyaabaha Serie A-da Talyaaniga ay ka leeyihiin jaraa'idada kulamadii weekendigan la ciyaaray, gaar ahaan positionka aan sida gaarka kaga doodayno. Saa darteed jaraa'idka canka Tuttosport kale waxay leeyihiin Thuram goolkuu shabaqa gaarsi wuxuu ah gool muhiim ah, laakiin waxay dhaheen positionka afraad wuxuu noqday meel buuq ka jiro kadib markii Roma Fiorentina 1-0 kaga badiyeen. Viola tartanka waa ka hareen top four. Sidoo kale tan Lazio ayagana waxay kasoo badiyeen Empoli. Horyaalka waxaa le saddexda kulan harsan positionkana si waali lisugu haystaa. Waa wild Champions League race. Waxaa le loola noocan oo kale weligeed Serie A Talyaaniga lama arkin, sababta afar kooxood hal dhibic kaliya u dhexeyso, any team geli karta. Marka Juventus iyo Roma iyo Lazio min 63 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal. Bologna waxay leeyihiin 62. Horyaalkan ee saddex kulan harsan. Saa darteed Tuttosport waxay leeyihiin crazy match aan daawan doonaa. Fiorentina 59 ay ku hareen. Haddii ay guuleysan loolanka horyaalka qayb ay ka ahaan lahayn. Milan ee daawadayaasha qimada kaalin sagaalaad fadhiyan, haddii Genoa caawa ka badiyaan 57 dhibcood yeelan doona. Waxaa laga yaabaa booska Europa League inay u dagaalamaan, laakiin Milan si ay usoo gaaraan Champions League waa adag tahay. Wareega ugu soo horeeya ee round 36 ama wareega 36aadna kulamada loo daawan doono waxaa qayb ka noqon doona Milan iyo Bologna qoorta isku galayaan, Lazio, Juventus, Atalanta iyo Roma. Waa waali wax allaala wixii is haystaaba isku aadan sida hadda muuqato, inkastoo Atalanta ay kooxaan ka fogaadeen, saaxiibayaal, sida lasoo daabici karo. Dhinaca kale haddii aan firno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin kulligood waxaa u dhexeeya farqi, waxay dhaheen hal dhibic oo keliya, tutte per uno dhaheen, sababto Juventus iyo Roma iyo Lazio iyo Bologna dhammaantood hal dhibic u dhexeeya sida muuqato. Waxay leeyihiin marka horyaalka halkii ugu waalisnaa ama ugu xasaasnaa uu maraa. Haddii maalmahan sabdigii lagu mashquulsanaa tartanka dhexeeya Napoli iyo Inter Milan, farqi hal dhibic dhanka hogaanka u dhexeeya, meeshaanaba ka daran. Farqi saddex dhibcood aan dhehe dhanka hogaanka u dhexeeyo, meeshaan ayaa ka daran sida hadda muuqato. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin, saaxiib yaal, waxaa jirta head to head record dabcan iyo tartan culus oo ka dhexeeya kooxaha. Markii la fiiriyo advantage, waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka Juventus oo kaleeto waxaa leeyahay Milan oo kaleeto advantage ay ka haystaan Lazio si lamid ah, laakiin Roma iyo Bologna barbardhac ay leeyihiin. Sidoo kaleetana Bologna waxaa la eegan waxay faa'iido ka haystaan oo ay garaaceen Lazio iyo Roma. Dhanka waxaa le marka la fiirsho Lazio kale ayagana faa'iido waxay ka haystaan Milan iyo Atalanta ay ka dhibca badeen kulamada horyaalka ay la ciyaareen, laakiin disadvantage waxay ku tahay Bologna iyo Roma iyo Juventus kulamada ay wajaheen. Roma oo kale waxay faa'iido ka qabaan dariskooda Lazio ka badiyeen. Marka waxa waa isku soo laabanayaan kooxahan sida hadda muuqato, qaab loo kala saaray xitaa malaha, inkastoo natiijooyinka ay toddobaadyo socdo kala saari doonaan. Jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport kasoo baxaan dhankaasi magaalada Milan ayaga focus waxay saareen mowduuca weyn oo Inter Milan shaqada u taala Talaadada oo ay wajahayaan kooxda Barcelona. Waxay dhaheen Inter here I am. Waxaa fariintan soo diray Lautaro Martinez, wuxuu leeyahay waa caafimaad qabaa, kulankan waa ciyaari karaa, iyadoo toddobaad ka hor ninkan dhaawac uu ku baxay sida aan ka warqabnay kulankii Barcelona ay wajaheen. Haddaba hogaamiyahan oo soo laabtay waxaa leeyahay markii Lewandowski oo Barcelona usoo laabtay, labada kooxoodba hubkooda culus oo dhammaystiran San Siro Talaadada isku qaban doonaan. Kadib Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, marka la fiirsho loolanka Yurub loogu jiro, ayadoo Roma Fiorentina ee guul muhiima ka heleen. Weliba waxay leeyihiin hubka qarsoon ee Roma wada macalinka lagu magacaabo Claudio Ranieri xilli ciyaareedkan intuu hogaaminayo sideed ciyaarada min hal gool eber ku badiyeen, wadarta guudna sagaal ciyaar min hal gool eber ku badiyeen seasonkan. Top 5 league marka la fiirsho waa kooxda kulamada ugu badan hal gool ku badiya. Marka Roma difaacooda siduu adkeeyay Ranieri innaba caadi ma aha. Haddana meesha ay joogaan meesha shala ka keenan waa kaafi kala dheeri, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee top 5 league caawa la ciyaari doono. Kulamo xiisa badana jiraan. Premier League oo kale Crystal Palace Nottingham Forest ayaa iska hor imaana. Kulan Forest waajib ay ku tahay inay guuleystaan si aysan kaga harin tartanka top 4 loogu jiro. Kulankaana 10-ka habeenimo bilaaban doonaa. La Liga Spain, Girona iyo Mallorca iska hor imaan doonaa, kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo. Serie A Talyaaniga ciyaar xiisa badana jirta, Genoa iyo AC Milan, kulankan waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.